Ceerigaabo waa magaalo leh istiraatiijiyad muhiim ah oo dhinacyo badan leh. Waxay hoy u tahay beelo kala duwan oo Soomaaliyeed oo muddo dheer wada deganaa deegaankaas, balse mararka qaar uu khilaaf ka dhex dhaco, kaas oo isku beddela dagaal saameyn ku yeesha deegaankaas. Isfahamka iyo nabadda ka dhalata heshiiska beelahaasi waxay xambaarsan tahay muhiimado dhowr ah oo ay ugu horreeyaan amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda, kuwaas oo si toos ah u saameynaya labada maamul ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, xataa Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka deegaanku helo xasilooni, waxay fure u tahay horumar kasta oo la doonayo in laga hirgeliyo, haddii ay noqoto adeeg bulsho, maalgashi ama isku socodka dadka iyo sidoo kale midka ganacsiguba. Colaadaha beelaha waxay fursad siinayaan kooxaha hubeysan, kuwa muqaadaraadka isticmaala iyo xagjirka inay ku faafaan deegaankaas, taas oo khatar ku ah labada maamul ee bulshada halkaasi ku nool. Nabaddu waxay xaqiijinaysaa in adeegga dowladnimadu gaaro bulshada deegaankaasi ku dhaqan, sidoo kale waxay xasilooni u abuureysaa bulshada deegaankaas. Ceerigaabo waa marin muhiim ah oo isku xira gobollada Somaliland iyo Puntland, taasoo ka dhigaysa marin ganacsiyeed oo istiraatiiji ah oo labada maamul ah, dadka iyo sidoo kale deegaankuba faa'iido u soo kordhinaya. Nabadda beeluhu waxay dhiirigelinaysaa inuu furmo isku socodka, iyadoo suurtagal ka dhigaysa in ganacsatadu helaan marin ay soo marsiiyaan ganacsiyada u kala gooshaya gobollada Somaliland iyo Puntland, maadaama labada bulsho ay leeyihiin xiriir soo jireen ah oo ganacsi. Ceerigaabo waxay hodan ku tahay dhaqanka xoolaha nool, macdanta iyo dhulka beeraha ah, balse dhammaan kheyraadkaas waxba ma tarayaan haddii khilaaf beeleed ka taagan yahay deegaankaas. Waana sababta keentay in madaxda labada maamul ay wada qaataan heshiiska beelaha si looga wada faa'iideysto dhan walba deegaankaas. Puntland iyo sidoo kale Somaliland labaduba heshiisiinta beelahan waxay u dhisaysaa jawi wadahadal siyaasadeed oo fursad siin kara xal waara oo ay labada maamul ka gaaraan is afgarad ku saleysan danaha dadka deegaanka iyo maamuladooduba. Isimada dhaqanka ee deegaankaas waxay leeyihiin awood iyo saameyn ay ku dhex leeyihiin dadkooda ku dhaqan deegaanadaas, waxayna fure u yihiin nabad iyo xal waara inay gaarsiiyaan bulshadooda. Isimadaas oo ugu horeeyo Suldaan Saciid waxay ku dhex leeyihiin maamulada Puntland iyo Somaliland ixtiraam iyo qadarin weyn, taasoo u sahlaysa in ay mar waliba ka qayb noqdaan nabadda iyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah. Heshiiska laga gaaro khilaafka Ceerigaabo waxay Puntland u sahlaysaa inay sii xoojiso xiriirkeeda ganacsi iyo dhaqaale ee la leedahay Somaliland. Heshiiska beelaha wadaaga Ceerigaabo waxay muhiimad weyn u leedahay labada maamul ee Puntland iyo Somaliland, waxayna si toos ah u saameynaysaa amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda guud ahaan. Waana muhiim qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu bogaadinayaa heshiiska beelaha iyo isdhexgalka bulshada walaalaha ah ee magaalada Ceerigaabo. Warbixintan waxaa qoray Axmed Cabdirasaaq Deriye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda ee maamulka Puntland.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.